Waxaan u rajaynaynaa musharax Garooje guul iyo gobonimo.
Bahda isboortiga degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley ayaa taageero u muujiyey musharax gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje. Waxaana musharax Garooje uu qalab isboorti ku wareejiyey akadeemiyada degmada Dharkenley. Munaasabadda taageeridda iyo soo dhoweynta musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje waxaa kasoo qayb galay ciyaartoydii hore ee kubadda cagta Soomaaliya iyo saaxiibada musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje.
Cabdirasaaq Faarax Garooje oo yani maaragtay maantay go'aan ku gaaray inuu taageero dhallinyarada, gacanna uu ka geysto horumarinta isboortiga degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley oo mataano ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Cali Cumar Nuur Cali Afaare oo maantay xafladdan qabanqaabiyey oo isku keenay dadkan isboortiga ah.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore ee kubadda cagta dalka ayaa si weyn u soo dhaweeyey musharaxnimada Garooje, iyagoo kooxaha codeynaya ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo u sharxan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Musharaxa xiriir kubadda cagta koowaad oo alaabtan micnaha maanta akademi Dharkenley oo micnaha u hadiyeeyey, waa kugu hambaleynaynaa. Waa arkaysaa hadiyaddii aad ilmaha usoo dhiibtay akademi Dharkenley way soo gaartay. Waxaa kaloon kaa rabnaa ilaa aduna gaarsiiyo wixii hadda ka dambeeyo. Dharkenley iyo Wadajir waa hal degmays la ahaayeen, marka iyagana insha Allah inaad soo firi doontid Wadajir. Marka waxaan kugu hambalaynaa hambalyo. Ilmihii waxaa ku farxsan yihiin maanta dharkii aad usoo dhiibtay, annagana waa guddoonsiinay.
Hiil iyo garabna waan la taagannahay saaxiibkeen Garooje in uu ku guuleysto insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Waxaan leenahay dardarta meesha ka sii wad. Degmada Wadajir waxaa la isku dhihi jiray Wadajiraa la isku dhihi jiray, hadda laakiin waa mataanaysan yihiin, waa Dharkeynley, Wadajir iyo Kaxda. Marka waxaa ku sugaya Wadajir oo mataqaanaa cayaartoyda ugu badneed ay dhiman tahay iyo akademiyooyinka ugu waaweyn ay ka dhisan yihiin. Garoojo way ku sugaysaa, saa kusii xisaabtan sida ugu dhaqsaha badan inaa mataqaanaa jawaabtaaduna soo gaartaan rajaynayna.
Ugu hambalyeynayaa musharaxa guddoomiyaha koowaad ee xiriirka kubadda cagta, mudane Cabdirasaaq Faarax Cumar Garoojo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan maanta joognaa akademiyada Dharkeenley ee maanta lagu guddoonsiinayay qalabka agabka isboortiga oo ugu talagalay Garoojo. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay horumarkaaga iyo dadaalkaaga waa soo dhoweyneynaa.
Garoojo oo dhiirigelin u sameeyey ciyaartooyda degmada oo agab iyo qalab isboorti ay wax walba soo dhiibay oo garab taagan. Waxaana mahad gaar usii celinayaa macallimiinta degmada Dharkeynley iyo ciyaartooydeeda oo hiil iyo hool garab taagan ciyaartooyda meel walba akademiyada ay ka fureen, khaasatan macallin Ismaaciil Cismaan Gariire.
Gabagabadii munaasabadda taageeridda musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje waxaa ka hadlay maamulka, macallimiinta iyo ciyaartooyda akademiyadda degmada Dharkenley, iyagoo musharax Garooje kaga mahadceliyey qalabka uu soo gaarsiiyey.
Waxaan u rajaynaynaa musharax Garooje guul iyo gobonimo, meel kasta aad tagtid guula ku rajaynayna.
Maanta dhiirigelinaan kelina Garoojo, annagana waa taageersannahay.
Garoojo waa nin maaragtay sports ah, waa nin aan saaxiibanahay, aan isku baranay isboortiga. Waanu ku faraxsanahay shakhsi asigoo kale ah inuu usoo istaago inuu xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta uu tartamo.
Si kastaba, guud ahaan dalka iyo dibadda ayaa laga soo dhaweeyey musharaxnimada Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje, waxaana la rajeynayaa inuu ku guuleysto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta doorashada dhaceysa bisha Novembar 2022.